Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani waixsaanihi. Allahaas ogolashasoon ka hadlayno awal aakhir biniaadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkoogu maxay diideen, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa? Duco dhammaanteed waa dhurow, habaar dhammaantiisna waa dhimo, tala dhammaanteed waa xasuus yeelo xisaabtan. Magaalo joogideed waa la tala dheeri ee laandheeri maahan. Calafka ninkaad isla leedihiin ayaa xisaabkaaga baahan. Qofka dhaxalkaaga diidan ama dhaxalkaaga inuu cuno rabo waa qofka dadka kuugu dhow. Dadka kuwa isku xisaabta ah ayaa isla xisaabtama. Gartu ceeb ma lahan gacalo haddii la waayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, xaggee baynu joognaa? Ma ifkibaa, ma aqiraa? Xaggee baynu joognaa? Maxaa la hayaa? Xaggee laga yimid? Caaway waxaa la marayaa Sebtembar, hal bil ayaa ka dhiman Disembar 2026-ka, taasoo ka dhigan in 70 sano Soomaaliya ay dowlad tahay. 1956-dii ayay dowladdii ugu horeysay Soomaaliya daaqiliyadda Cabdulaahi Ciise uu madaxweyne ka noqday, madaxweyne ama ra-iisul wasaare, dalka ninkii ugu sarreeyay xilliga. 2026-ku waxay noqonaysaa 70 sano dhammaystiran. Xaggeen joognaa? Ma ifkibaa, ma aaqiraa? Xaggee baynu joognaa? Ma la socotaa 1910 in Muqdisho lagu duubayo nabadoon Habargidira? Ma la socotaa kontomeeyadii in cayr bedelinayeen? Ma la socotaa magaalada Muqdisho inaad ka ahayd dadkii ugu horreeyo degay? Ma la socotaa taariikhdii hore ee magaalada Muqdisho inay ku xardhan tahay taariikhdii Habargidir? Ma la socotaa in Talyaanigu uu qoray Habargidir 100 meel ku qoray xilligaas jiritaankooda, maantana economigiisa uu muuqdo? Xaggee caawo maraysaa? Ma ifkabinu joognaa, ma aqiraynu joognaa? Caawo waxaan maraynaa niman Habargidira oo Xamar Xasan Sheekh Maxamuud siduu wax ku wada diidan in Hotel Saxaafi Mahad Salaad u diiday, Hotel Iftiin Mahad Salaad u diiday, 10 hotel isugu tageen. Shaqada Mahad Salaad uu hayo waa taa. Horta haddaa u baahan tihiin ama Imaam Cabdulaahi yow ammaan ama iska daa, Mahad shaqadaas uu hayo waxay tahay Habargidiro goob ah ayaa waxaa loo yimid 2012-kii. Waxaa la qixiyey niman Habargidir oo cayro ree ayaan laa 100% reer qurbac u badnaa oo deganaa Damaanyo, Habargidir deganeed Jayga, Habargidir deganeed xeradan Goordan oo Duduble iyo cayr ahayd. Waxaa la barakiciyey kuwii ku xigay. Waxay maanta marayaan raggii lagu soo duldego Habargidirta ahaa ee Mahad iyo Odawaay, saddexdaas wiilo dabankuusna ay kusoo duldegeen, inay Xasan jilbaha u hayaan. Maxaa rabtaa Habargidirey? Waxba ma rabo. Madaxweyne miyaa rabtaan? Maya. Hadda waxaa lay baroyaa waa noosira. Hadda waxaa lay baroyaa Cabdiraxmaan iyo Koofi iyo ninkii la dhihi jiray Roble, ragga leh oo Habargidira ayaa waxay tegi doonaan Kismaayo. Maalinkay Kismaayo tagaan, Habargidiray Dhuusamareeb taga, soo dhagaxyeeya. Waa inay Galmudug soo dhagaxyeysaa, Jubbaland iyo Puntland. Fiqi waa inuu dhagaxyeeyaa Somaliland. Ciyaalka social mediaha iyo gabdhaha Habargidiro xooba maceeyey waa inay caayaan Daaroodka kale. Waa gartay. Mahad waa inuu Habargidirta Xamar joogtaa camaajiiraa. Yabahu waa inuu ka qaadaa Habargidirta joogta ilaa Hurwaa $1000 keen, haddii kale waa ku xiraa, boqol boqol u xiraa. Macalin Mahdi waa inuu gabar kastoo Habargidir ka oysiiyaa. Cajiib. Walaalkay Qoorqoor oon dadka u jeclaa, Galmudug madaxweyne kuma rabo, ra-iisul wasaare kuma rabo, kalsoonidu waa ka maqan tahay. Shiraa lagu qabanaya mardhow Galmudug. Maxaa lagu qabanayaa? Puntland, Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta qarankan u jawaabaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaggee baynu joognaa? Fiiri, islaantii waxay tiri: tib dhalay oo mooye dhalay, siiso muuqdo dhalay, soo muuqdo dhalay, gablan wiila lagu falan ahay tiri. Waxaan u dhalay ma aqaan. Qoorqoor waa ka leexa lahaa. Galmudug ha iska joogay. Galmudug waa la kariyey, sanadaa loogu daray, waa kartay.
Sanad kale loogu daray, waa kartay, sideeda ha noogu joogtaan nidhi. Samata bixinta hadle, Qoorqoora ka soo hadlaya Dhuusamareeb. Shira meel kale lagu qabanayo, Qoorqoora ka soo hadlaya. Aduu bal meel aan uga lexda kaala sheeg. Marka meel aan uga lexda kaala sheeg. Ma Qoorqoorow yaa u shaqaysaa Xasan? Mahadow yaa u shaqaysaa Xasan? Fiqi yaa u shaqaysaa Xasan? Odowa yaa u shaqaysaa Xasan? Yabaho yaa u shaqaysaa Xasan? War yaa u shaqaysaa ninkii la dhihi jiray Maclimaadi Xasan? Hay, intiinaas Xasan u wada shaqeeyahu ma wada socotaan? Maya. Muxuu idinku sameeyey? Waa isku kaadna kariyey. Liibaana isku masawira Xasanoo. Mahadaa wuxuu yidhi odag anuu ila socdaa. Qoorqoora wuxuu yidhi anaa ka qaatay. Fiqi wuxuu yidhi laygama qaadi kara, naag Abgaalan qabaa. Yabaha wuxuu yidhi adaan kuu shaqeeyo hayaa. Maclimaada calooshii xulustaa weynaatay. Waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Way iskarinay, dadkeennii waa karinay, waxba ma doonayno. Halkan waxaan ka salaamaya Cabdikariin Guuleed. Cabdikariin Guuleed, Cabdikariin Guuleedow, maantay waaye aragnimada aa qabtid ayaa habbooneed subaxaad Xasan Cagfoorroga soo qaadaysa inaa haysatid. Maanta aniga talada aan bixinayo Mahad anfici me, Fiqi anfici me, cid kale anfici mayso. Waxay anfici doontaa maray sidaadoo kale daamanku dhuubteen, sokoro ku dhacday, wadnuhu go'ay, ay fahmi doonaan wax. Cabdikariin Guuleedow, halkaa waa kaa salaamaya. Abeesaad noo soo qaaday, maciibaa hoog iyo ba adigay ku laqday, gadaalay kaa tuurtay. Haddii Ilaahay wadnahay ku goysay, 4 sano dambaan ku magacaabow hayaa, waa ku tuuray, derbiyuu kaaga tallaabsaday. Nin tuuga oo cayra wuxuu yidhi cosobkayga, cosobka cayr iyo cimrigayga isla eg, maxaa iga galay? Maalinba subax cayra qola cayraa wax ka xadaya, la ibran maayo. Kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay wax rag loogu mahmahmaa, xaalkeedaan dhiibay, xaalkeedaan dhiibay, igu qaata tolow. Waa mahmaasha caleemood iyo raxan weyn. Waxay dheheen gusweyne iyo gabar geegow ay iska sirmaanay dheheen. Nin qalab weyn iyo gabar maalina isku sirmaan, maalin ilan ma oga ayadu mugta, maalin qalda, maalin qaldaa un, ama ha arooso ama si kale ha u hele. Gusweyne iyo gabar geegow waa iska qaldamaa inay dheheen. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Adeer, xaggee waay meesha jilibka? Raalli ahaada, intaas ka badan kuma sii gudbaayo. Waxaan rabaa waa mahmaah qabiil Soomaaliyadana iskale, ha igu nicinina. Xasan Sheekh Maxamuud subax walba waa sira, sir gabadhaas u sira, u sira, laakiin hadda sirba maharinba. Mungaabaan aan watoyow haynaa kow. Abgaalku booniga maqaldaan madaali hore ka qaylish. Ilaahay ku dhaarsi, Abgaal waa nimanka u cadow oo shimbirta cada nimanka u aaray waaye. Dhahay ciidida ugu aarayna, ciidid ma u yaqaan, qorisi loo rida ma yaqaan, dagaal kuma jiro, seed baru iska taageersanaa, miskiin miskiin dhalay waaye, waa reer koonfur xaggaas ka yimid. Haddana diido la saxiixow haya, waa ka aarsadeen. Haddaba waxaan rabaa dadkanaga marka hore horta inaan raalli geliyo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, aan dhaho walaalayaal, daadaa nisita, bad baa ila sii durgayso, daad bay ila sii gelaysaa. Walaalayaal, gun baa noo talisay, daadaana sita. Habargedir Xamar ku shiraysaa, Mahad qori la daba taagan yahay. Oo maxay ka shirayaan? Gobolka Banaadir waxaa ka socda dhibaatadana haysata waa hadal. Bal fiirso. Waxaan maxaana gaarsiiyey marka? Xoog maahan, waa inaanaan garan dilaageenna yaa waay. Annaka Habargidir dilaageenna waa ninka nugu calafkaa, kaasoo garanaya tiradeenna, qualitygeenna si fiican noo darsay, laakiin annagu aanaan baran. Walaalaa nahay, waa gartay. Walaalow dhaxlaa naga dhexeeya. Walaalaa nahay, waa gartay. Walaalow gacala nagama dhexayso. Walaalaa nahay, waa gartay. Walaalow gar ma qaadatid. Walaalaa nahay, waa gartay. Walaalow waa ridatay oo rakaadatay oo ridatay oo rakaadatay, balku sharaaka maaha lix maraa naqdhay, 15 meherinu aa taagan tahay. Walaalow beenaa isu sheegtay. Sheekh Shariifaan keenay, 275 dhiiggii ku baxan ku keenay. Walaalow waxaan keenay, haddii Ilaahay ku ruran yahay, ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ruran yahay, odagaan cag farago hamaanka ahaan keenay. Walaalow haddii Ilaahay ku ruran yahay, qofkii Habar Gidiroo wax doona waa dulminaysaa.
Cabdikariin Guuleed, waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdikariin Guuleedu, horta ma ku habaarayo, waa kuu ducaynaa, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Balaayaad noo keentay, noogamaada sheekayn, wuxuu kuu geysta kama sheekayn, tartiibaad dhuumata, hadda waa sii ordaysaa, laakiin saasaan kuugu ducaynaa. Habargidir waa inay doontaa ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan waa inay goobaan, madaxweyne waa inay goobaan, wax kasta waa inaan goobnaa, kuwaasoo xor ka ah, kuwaasoo xor ka ah inay qabiil kale oo challenge nagula jira. Annaka ma jirtaan, challenge nagulama jiro, maba nala geli karaba. Marka isku calaf maahan Mareexaan, challenge nagulama jiro, dilaa naga dhexeeya. Qofka dilka kaala dhexeeyo challengegiisu waa challenge dile, laakiin challenge-ga power sharingka ah, isku calafka ah, nimanka naga qaatay ee nagula jira waa Xasan Sheekh, waa Abgaal waay. Sidaa awgeed nacayb ma jiro ee waxaa jira in saakay gobolka Banaadir musharaxiisu Abgaal yahay. Haddii Ilaahay kuwa dooranaya iyo guddiga Xasan Sheekh Maxamuud soo xulayo, waxyaabaha meelaha la wareejinayo anugu kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Habargedirtii muuqaalka lahayd, jaaha lahayd, talada lahayd, shimbiruhu ka carari jireen, in saddexdaas cagabarur ay u talinayso. Waxay ilaalinayaan dibadda yaa aaday Malaba iyo baalkii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray iyo Bilaal Bulshaawi. Dalka yaa jooga? Mungaab iyo Cali Wajiis. Yaa musharaxa madaxweynaha? Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid lamida. Yaa canshuurta qaada ayaka? Yaa Habargidira la barakicinaa? Huruwaa dhibka ka taagan, dhibaatada dadka Huruwaa haysata. Minishibiyaa loo diray ciidan, $1000 keen, interloga lagu dhigaa, warmahaayo xira. Waxaan rabaa Ilyaas wuxuu u dooday gabar Abgaala, sideed nimo cayra iyo nin Saleebaana aa lagu laayay meeshii la dhihi jiray Yaaq Bariweyne, kama hadlin. Imaamkii shalay hadlaayey, Imaam Cabdullaahi iyo tanaagoonayey oo xeerka ka baxaya dhaqanka, laba nimo cayra inta kala dhex galaya gabadha TikTok uga hadlay, kama hadlin. Lix tarbuunkaa lagu dilay, kama hadlin. 60 Ceel Dheer ku dhimatay, kama hadlin. 600 waxay ku dhimatay ilaa Ceel Baraf, kama hadlin. 660,000 Xamaraa lagu barakiciyey, kama hadlin. Mahad wuxuu ilaalinaya qof Habargidir oo hadlay. Waa nagu dhacday. Faatixada horta soo kaan dar hadda Habargidirna. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهو ربيو مسؤولية قادين، إلهو ربيو توفيق naga dhuntay, Ilaahu Rabbiyow maamul goboleed ma lihin, Ilaahu Rabbiyow Liibaan Xasan inuu isku masawiro u dhuumanaa maha teleefon u diraa Xasan anaa haya Qoorqoor anaa kasii qaaday, hal nimaa garto ka tegey waa Cabdikariin Guuleed. Nasab nasab dhalaan leeyahay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Habargidir laba arrin mid yeela. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidirta la joogto waana duleysatay. Habargidirey, tiimka samata bixinta oo Cabdiraxmaan iyo Koofi iyo Rooble oo saddex nin oo Habargidira iyo rag kale ay ku jiraan aan idiin hayaaya, soo raaca, diida meel xaarta oo meel dhexa istaaga. Walaalayaal, hal mid ha ogolaanina. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii wuxuu ku daray nin Carab Saalaxa, gabadhii kalena wuxuu ku daray ina Diyaano. Haddii Ilaahay ku roon yahay, magaalada Muqdisho wuxuu taagan yahay Habargidir iyo Daarood. Daaroodaa ku badan. Xasan Daarood uu la dagaalo haya, Habargidir Daarood buu la dagaalahayaa, Daarood buu la dagaalahayaa. Horta Daarood haddii lala dagaalayo, gacan Habargidir horta sugaa, cid kale ma sugaayo. Gaaljecelaan weerarayn, Xawaadlaan weerarayn, Murusadaan weerarayn, Abgaalaan weerarayn. Annaka iyo Daarood Soomaali geela dhaqda oo beerka iskala baxa, friendly fire ka dhexeeyo, haddii Ilaahay isku digta ilaa 200 sano isu gabi ayaa nahay. Intaa ma fahamtay? Sidaa awgeed aniga Majeerteen calafkiisa Ogaadeen u dhiiban maayo, Ogaadeenna calafkiisa Mareexaan u dhiiban maayo.
Dhulbaanta calafkiisa Warsangeli u dhiiban maayo, Warsangeli calafkiisa Dhulbaanta u dhiiban maayo. Aniga calafkayga maxaa Abgaal u dhiibay? Su-aashaasa jawaab u baahan. Waa dhimana,